Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii, asxaabta aan jeclahay ee channelkaygan waaniyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Araxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayan walaal, haddii ay ku tahay markii ugu horreysay oo aad channelkan daawatid, fadlan walaal waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana aa furatid, si mar walbo insha Allah cusub aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada u mahadsantihiin insha Allah. Maanta asxaabay waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin la xiriirto qushuuca salaada insha Allah. Laakiin ka hor inta aanan mawduuciga u gudagelin, waxyar ayaan rabaa insha Allah baraarujina inaan maaragta isbaraarujino. Waxaasna waxay tahay, horta salaada waxaan ognahay inay tahay tiirarka islaamka waxa ay ku taagan yihiin midka ugu muhiimsan inay tahaan ognahay. Oo salaada waxaa la dhahaa nebi ama nebigu wuxuu ku sheegay sal Alla alay wasalam inay salaadu tahay maxay ahayd toole midda kala saareyso qofka iyo gaalnimada. Maxaa yeele nabigaa dhahay sal Alla alay wasalam, soo maahan, alcabdu maa bayna alcabdi waalkufru assalaa. Addoonka iyo maaragta gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada. Marka haddii aad tahay addoon tukado oo Ilaahay ku xiran oo iimaankiisa ka run sheegay oo shantiisa waqti ilaaliyo oo welibana wixii kaloo salaado ah oo maaragtaa sunan oo sugnaaday oo Ilaahay uga qadara la yimaado, horta maasha Allah tabaaraka araxmaan, waxaa horta kuu sugnaada waxay tahay inaad in badan Ilaahay u shukrisid, inaad in badan Ilaahay ku xamdisid. Saasna waxa aan kuu leeyahay micnihii kama wada waxaad ku ammaanan tahay inaad salaada tukatay, laakiin waxaan ula jeedaa haddii aad maanta adduunyada iyo xilliga aan ku noolnahay u fiirsatid, maanta waxaa arkaysaa dad fara badan oo waxaad arkaysaa dad dhalinyaro iyo dad waaweynba leh oo ay salaadii ku noqotay sida buur dushooda la saaroo kale. Wallaahi markaan arko qof aan tukanaynin, qalbiga anuu kulley ka gubtaa, waana u duceeya dadkaas, ama ha noqdaan dadaan aqaano ama ya noqonin dadaan aqaano, xataa hadday noqdaan kuwa aan dhegta ka maqlo, wallaahi inaan u duceeyaan jeclahay. Maxaa yeelay waxweeyin inay dadkaasiiti ka maqan yihiin aan anigu aaminsanahay, iyo wax maaragta adduunyadoodana muhiim u ah, aakhiradoodana muhiim u ah. Haddana waxaan kaloo aaminsanahay dadkaas aan tukanaynin inaysan ma aragtaa maxay heetoole iyagu laftirkooda aysan islahayn ha tukanina, laakiin uu kii shaydaan ahaa ka xoog badiyey. Marka maadaama uu Ilaahay adiga intaasoo dhan kaa badbaadiyey, waxaa kuu sugnaaday waxay tahay inaad Ilaahay in badan u mahdisid, inaad Ilaahay in badan weydiisatid inuu kugu sugo, inaad Ilaahay in badan ma aragtaa aada daraadiis u oysid oo daraadiis maxay heetoole u ilmeysid. Sababtuna waxay tahay waxaasoo fidno oo Ilaahay adiga kaa badbaadiyey. Ilaahay kaama jecla addoommadaas, laakiin haddana salaada aan ognahay in ma aragta uu Allah raxmaanka uu dhahay salaada tukada oo ku sabra. Sababta lagu sabrayana waxay tahay inaysan fududeen salaada ay halkaas ka garan karta. Ilaahay qofka u fududeeya ma ahani. Marka maadaama uu Ilaahay kuu fududeeyey, walaalo badan oo hareerahaaga jooga ama aada maqashayn ee ku cuslaatay, waxaa kugu waajiba waxaa waaye in badan inaa Ilaahay maaragta mahad weyn aada u mahdisid. Sababtaas ayay waxay tahay sababta aan kuu leeyahay maxay ahayd toole aada in badan mahdi. Maxaa yeele salaadu waa dad badan bay ku cuslaatay, dad badanna way ku adkaatay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa dhammaan dadka salaada ku adkaatay inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo. Intii kilibkaygan uu gaarana waxaan ka rajeynaya inay walaalahayn u duceeyaan. Maxaa yeele Nabiga sal Allahu alay wasalam nin yahuudi ah oo janaasadiisa la wado ayuu ma aragtaa u istaagay. Markaasaa axad min asaxaaba uu Nabiga sal alla alay slam la socday ayaa wuxuu dhahay, "Nebi Allow, ninkaas waa nin yahuudi ah." Nebiga micnihii wuxuu muujiyey inuu ninkaa ka welwelsan yahay. Markaas marka "Maxaad kaga welweleysaa?" camal ayuu saxaabiga dhahay. Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Hebelow, saasa dhihin, maxaa yeelay naftaasi aniga ayay naarta igaga siibatay," ayuu dhahay Nabiga sal alla alay slam. Halkaas waxay ku tusaysaa inuu nebiga hami weyn uu xambaarsanaa oo xitaa gaalada u walwalayay inay gaalnimo ku dhintaan. Adigana maxaad u malaysaa qof walaalkaa ah oo muslin ah oo kugu diin ah oo kugu af ah, wax walba kula wadaago oo kugu ehel ah hadduu doono, oo haddana ma aragta aan tukanaynin? Waxaa waaye wax jirkaagu inuu ka xumaado loo baahan yahay waay, oo walaalkaana aan mar walba u duceysid insha Allah. Intaas haddii aan kaga gudbo arrintaasi tiyaro baraarujinta insha Allah, amaan dhihi karo hordhac mawduuca, arrimihii aan idiin soo sheegan insha Allah rabaa inaan u gudagalo ahaa maxay ahayd toole arrimihii naga kaabi karay ama naga caawin karay inaan salaada ku qushuucno. Horta qushuuca salaada waxaan ognahay in badan culummada way ka hadashaa. Waxaana ognahay qushuucidda salaada lagu qushuuco.
Inay, ma aragtaa, salaada tiir weyn ay u tahay, salaadana maxay heetoole ay kaalin libaaxle ay ka qaadato. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa qofka hadba inta uu salaadiisa ku qushuucay ayuu ajirkeedana la yimaadaa. Ku qushuuca marka lagu leeyahana waxaa loola jeedaa hadba salaadaada inta aad la socotid ood og tahay oo qiraa'adeeda iyo waxaa akhrinaysid iyo maaragta tasbiixdii, taxmiiddii iyo dhammaan dee salaada dhexdeeda wixii lagu sameeyo, hadba inta aad la socotid ayaad ajirkeeda leedahay. Haddii aad 100% la socotid, 100%kaasaa leedahay. Haddii 20% aa la socotid, 20% aa leedahay. Hadba intii aad la socotay ayaad ajirkeeda leedahay. Sax, salaada waa kaa dhacay waajibkii, laakiin meesha waxaa loo tukanaya oo kale waxay tahay soomaha in ajir la helo. Marka si aad ajirka u heshid, waxaa waay hadbo qadarka ee qushuucdaada la egtahay ayuu ajirkaagana la ekaan doonaa. Sababtaas daraadeed marka waxaan ka garan karnaa halkaas inay qushuucdu tahay waxweyn oo qof walbo salaad tukada la rabo inuu mar walba raadiyo, soo maahan? Marka arrimaha kaa caawin karo horta waxaa koow ugu horeeya arrin uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka hadlay oo ah cadiga. Haddii aad salaada hor agteeda cadaysatid, mar walbo salaada agteeda aa cadaysatid, wallaahi waxaad dareemi doontaa salaada markaad geshid isbedel weyn aad dareemi doontaa, hadduu Ilaahay kuu fududeeyo. Xataa haddii aadan mar walba cadaysan karin, maaragtaa, waxaad isku daydaa inaad, ma aragtaa, maalinta markaa u yartaa 3 jeer xataa haddaa cadaysatid, insha Allah waxaan rajeynaa inay, maaragta, kaa anfici doonto. Waxaan ka wadaa maalintii habeenkii inta salaadaha la tukado. Taas waa midda koowaad. Midda labaad oo ayadana maxay ahayd toole kaa anfici karta waxay tahay haddii aad sameysid, insha Allah tijaabi, haddii aad tijaabisiin waa arki doontiin, waxaa waaye inaad salaada ku tukatid meel huduu ah oo degan. Haddii aad salaada meel degan haddaa ku tukatid salaada, ayadana waxaa waaye salaadaada khushuuceeda waa helaysaa. Leanna waxaa haddii aad salaada meel buuq badan oo dadna hadlayaan, dadna wax ku dhageysanayaan, dad teleefon ku fiirsanayaan, dad TV ku fiirsanayaan, meel saas aad salaada ku tukatid, waxaa waaye salaadaadii waxay kaa gelaysaa waswaas. Dad badan baa ku agmarmaray, kuwa inta kaa maray, kuwa hadlayo, waxaad tukatid wax kale mataqaanid, madaxaaga dhan dadka warkooda maaragta ka buuxsameeya. Marka way aaday u adkaanaysaa si aad qiraa'ada iyo waxyaabaha aqrinaysa ula socotid. Taas waa midda labaad. Ayadana waxaa aaday muhiim u tahay, haddaad tijaabisiin waa arki kartiin. Maxaa yeele salaada si walba oo aad khushuuc ku heli kartid waxaa fiican, ma ogtahay, inaad, ma aragtaa, aad isku daydid, leano salaadan aday tahay badbaadadaada adduun iyo aakhiro, adaa la rabaa inaad ka fakartid. Marka taasna waa mid ayadana tijaabo la sameeyey waayo. Haddii aad sameysaan, insha Allah ayadana waa heli doontiin khushuuc salaada dhexdeeda. Midda kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye saddexaad, waa in aad isku daydid in aad qiraa'ada ay waxyaabaha aad aqrinaysid salaada dhexdeeda inaad ismaqashiisid. Ismaqashiisid markaan kuleeyahay kama wado inaad, ma aragtaa, Suuratulfaatixa aad kor u qaadido bani aadamkao dhan ay ku maqlaan. Lama rabo qofka agtaada joogo inuu ku maqli karo, laakiin waxaa la rabaa si degan oo adigana, maaragta, aad ismaqli kartid, dhegtaada iyo afkaagu ay isgaarayaan, in aad, maaragta, u aqrisid qiraa'adii. Wallaahi thuma wallaahi haddaad taas samaysid, waxaa aaminsanahay 100% salaada waad la soconaysaa, 100% khushuuca helaysaa. Tijaabo waay. Waxaa idiin sheegaya wax layska dhahay idiima sheegaya. Mar walba waxaan jeclaa wax itus oo itaabsii ah inaan idinla wadaago, ma jecli inaan idinla gooyo oo, ma aragtaa, waxyaaba aan wax idin tirayn inaan idinkala hadlan aadaan u necbahay ani. Marka maxay heetoole waxaan wax la sameeyey waa idinkan waa arki doontiin insha Allah markaad tijaabisiin. La soco Suuratulfaatixa markaa aqrisid, iftitaaxa salaada markaa aqrisid, cawditeenka acuudu billaahi aad ku bilowdid, bisinka, faatixada, kulli inta wax aqriyaysidoo dhan la soco. Wax alaali waxaa afkaa kasoo baxay dhegtaadu ha maqasho. Markaasayt waxaad, maaragtaa, mashquul ku noqonaysaa waxay tahay qiraa'adaadii. Waxa la rabana waaba intaasba. Khushuucda lagu sheegaya dhan waxaa waaye in aad waxa afkaa kasoo baxaayo aad la socotid oo aad akhrisid. Khushuucda waa intaas. Haddii waxa afkaa kasoo baxaya ilaa salaada aad xiratay ilaa aad salaada dhamaysay haddii aad la socotid, salaadaada 100% khushuuc waa ku khushuucda. Markaas khushuuca laguu sheegaya waa intaas. Aniga intaana maqlin, maaragta, arrinkan ah khushuucda inuu macnaheeda sidaas yahay ka hor, wallahi waa welweli jiray. Mar walba sheeqan ka maqlay, kheyr Allah siiye, aad baan u welweli jiray. Waxaan isdhihi jiray khushuucdan see lagu helaa, niyo see loo khushuucaa, niyo khushuucdan maxay tahay? Sheeqaas Ilaahay ajir ha siiyeeno, Maraykanka joogaan jeclahay, aan maalin ka maqlay, wallahi aadaan ugu xasilay, aadaan u degay markaan saas u maqlay. Maxaa yeele waa si markaas si aad dabaqi kartid, soo maahan? Waa fahmi kartaa markaas, soo maahan? Waa wax waadax eh. Haddii lagu dhahay qiraa'adaada hadaa la socotid macnaheeda khushuucdu waa intaas haddii lagu dhahay, waxaa waa arrin aad iyo aad ii rayiixisa waaye. Midda saddexaadna waa midaas. Midda kale oo aan idinkugu daraya waxay tahay iyadani oo aan dhihi kara waa midda afaraad, waxaa waaye in Salaadaada dhaqdhaqaaqa ka ilaalisid. Salaadaada dhaqdhaqaaqa markaan kuleeyahay, waxaan ka wadaa salaada dhexdeeda inaad iska xoqoqanin, inta xoqanin, inta xoqanin, sanka wax kala soo bixin, afka faruuraha iska qoyqoysanin. Wallahi taasna haddaa samaysiin, ayadan laftarkeeda wax badan idinka anfici doontaan insha Allah. Waa arki doontaan tillaabooyinkan ma aragta aan idiin sheegay. Haddii aad sameysaan, soo tijaabiye salaadiina dhexdeeda, biidni illaahi ilbaari waxaad ku heli doontiin qushuuc iyo xasilooni iyo salaad qurux badan oo welibana aad u xiistaan aad insha Allah tukan doontaan. Mar walbo xiise idinku hayn doontaa insha Allah, salaadiina xiise idinku hayn doontaa. Markaan idin leeyahay waxaan ka wadaa calashan salaadu waxay waa idin dhadhami doontaa insha Allah, dhadhan ay salaada idin sameyn doontaa oo salaada waad macaansan doontaan. Ee salaada idinkoo cajsi iyo wahsi ku tukanaya insha Allah ma tukan doontaan. Ee salaada idinkoo maaragtaa dhadhansanayo oo macaansanayo oo xiise gaara idin leedahay aada insha Allah tukan doontaan haddii aad arrimahaas la imaataan insha Allah biidnillahi ilbaari. Suu nabiga sheegay sal alla alay wasalam, salaada nabiga wuxuu sheegay in maaragta juclat quratu cayni asalaa, salaadaa laga dhigay soo madhi nabiga sal alla alay wasalam waxay indhihii ku doogsadaan insha Allah. Waxay indhihiina ku doogsadaan ee salaada idiin noqon doontaa haddii aad arrimahaas sameysaan. Tijaabiya insha Allah, waa arki doontaan waana heli doontaan biidni illaahi ilbaari. Mar walbana Ilaahay insha Allah aan weydiisano inuu cibaadaadkiisana u fududeeyo, aan dadaalno biidni illaahi ilbaari. Waa rajeynayaa walaalaha igu xirana fideogeyga insha Allah wax ka faa-iideen oo aada wax ka kororsateen insha Allah. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina aad i daawateen fideogan. Fideoga xig intaan ku kulmeyna waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.